Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkana maanta waxaynu ku arki doonaa, sida dabcan ciwaanka muuqaalkana kusoo aragteen, bal inaynu ka soo bandhigno ama aynu muuqaalkan ku aragno websiteyada ugu wanaagsan ee wax laga barto internetka, websiteyada ugu fiican inta ogaalkayga ee internetka ku jira ee aad wax ka baran karto ama courses ka baran karto. Markaa courseskaasi ha noqdaan ama qaar aad iibsato ama qaar bilaasha. Dabcan waxay ku xirantahay inuu qofku courseska qaar iibsado iyo inuusan iibsan isaga, laakiin muuqaalada waxaan ku arki doonaa websiteyada laga helo courseska freega ah iyo kuwa iibkaaba. Dabcan sidaad u choice u samayso ee ugu wanaagsan. Halkan waxaan kusoo ururiyey ilaa afar website, sida muuqaalka idinka muuqata screenka mobilkana, afar application oo ah runtii afarta website ee ugu wanaagsan. Dabcan afartan ayaa ugu muhiimsan marka la eegayo courseska inta badan freega ah. Muuqaalka wuxuu yar badnaan doona free. Dabcan way ku jiraan qaar iiba, adiga ayaa iibsanaya hadaad u baahantay markaad wax ka baran karto ee internetka. Marka qaarkood waxay ku ogolaanayaan courseska inaad download garayso, qaarkood waxay ku ogolaan courseska inaad internet ku isticmaasho. Dabcan adiga ayaa browsingka samayn doona, laakiin researchkayga afartii ugu wanaagsanaa aanu helay ayaynu muuqaal ku arki doonaa. Haddaba balse inu aragno applicationada ama websiteyada ugu wacan ee wax laga baran karo iyo sida aad courseska uga baari doonto iyo saaad u raadin doonto iyo qaabka aad u isticmaali doonto, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horeyn, haddii aan sida dabcan halkan inooga muuqato screenka mobilka, waxay noo saaran halkan afar application. Waxay naga dhiman hal website oo muuqaalka dabadiisa ayaan idiin tilmaami doona websiteka magaciisa iyo ka uu yahayba. Haddii aan furo websiteka koowaad, si dabcan aan waqti badan inooga lumin, oo loo yaqaano Skillshare oo halka inoo yaala. Dabcan muuqaal ayaynu hore Skillshare keligii uga diyaarin isagoo website ah aynu dabcan ku isticmaalaynay browser, ayaynu ku eegnay inagoo browser ku isticmaalaynay bal qaabka loo isticmaalo websiteka iyo courseskiisa. Haddana isagoo applicationkiisii oo ah oo Android baynu eegi doonaa. Haddii aan imika saa aragtaan, halkan waxaa inooga soo muuqday categoriyada. Halkan waa animation iyo graphic design iyo photography iyo illustration iyo filming iyo crafts iyo originals iyo stuff. Marka waa popular, sa halka aragtaan waa popular buyna leeyahay, waana filayaaba inay yihiin categoriyada. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay inaad maanta barato, halkaa ka baadh. Marka waxay ku xidhan tahay qofka iyo barashadiisa. Tusaale, haddaad tahay qof businesska daneeya, haddaad tahay qof economicska iyo waxyaalaha lamida daneeya iyo dhaqaalaha, haddaad tahay qof caafimaadka daneeya, haddaad tahay qof culunta computerka iyo IT-ga daneeya, adigay kugu xidhan tahay. Marka hadda halkan courseska aad u baahan tahay ka baadhaysaa. Iminka haddaan halkan oo kale ka baadho, tusaale oo kale IT, wax la xidhiidha dabcan casharadan kusoo bandhigno muuqaalka, waxaan doonaynaa inaan idhahdo computer aan ku qoro. Okay, computer haddaan qoro, wuxuu soo saaraya courseska computerka. Marka Skillshare wuxuu isticmaalaa runtii feature muhiima oo markaa websiteyada kale u egay ka wacan. Skillshare wuxuu isticmaalaa in aad lacag bixiso, kadib course kasta oo iiba oo ka bannaan aad hesho. Micnaha waxa weye, tusaale kale, waxaad bixinaysaa lacag ilaa $10 ama $15 inuuna waxaad helaysaa course kasta oo ku jira oo iiba, halka websiteyada qaar ay ku odhanayeen course walba si gaara u iibso. Markaa runtii featurekaas wuxuu kaga wanaagsan yahay websiteyada kale inaad hesho thousands of courses aad ku hesho qiimo gaara. Markaa wuxuu leeyahay isagoo qeyb premium. Dabcan muuqaalkan kan ka horreeyay aynu ku bandhignayna waynu ku sheegnay, waad iibsan kartaa courseska qeybtiisa premiumka ah website-kooda oo skillshare.com la yidhaho. Sida dabcan ciwaankeeda ka muuqata, skillshare.com baa tegaysaa qeybta premiumka, kadib halkaas ayaad dabcan kasii figure out garanaysaa qaabkii aad u iibsan lahayd ama aad u bixin lahayd lacagtan idhaahdee. Haddaba halkan waxaa aragtaan inuu inoo soo saaray intro to computer hardware, macluumaad ku saabsan introductiona computer hardware. Halkan digital, halkan oo kale inuu saaray if you can look you can macne code, computer hardware iyo coding. Halkan oo kale computer science 101, master the theory behind programming. Runtii courses waad aragtaan, waa thousands, waa aragtaan. Waxaan filaya intooda badan hadda inay free yihiin. Halkan wuxuu kuu sheegayaa courseska iyo inta saacadood uu yahay. Kan oo kale, course kan oo kale waa 6 hours iyo 18 minute. Waxaana daawaday, si hadda halkan aragtaan, 5.5K oo ah 5500 oo qof ayaa coursekan daawaday. Haddaan ku dhufanno, waa arkan coursekii toosa, waa free saan jeclahay. Halkan lessonskii buu inoo sheegayaa iyo courseski qaabkii loo dhiganayay iyo siday yihiin. Saada halka aragtaan, waa aragtaan. Halkan oo kale waa projectyadii iyo hadday yihiin projectii wax la sameynayo, assignment iyo wax lamid ah. Halkan oo kale waa discussion oo meelaha laiskula wadaagayo fariimaha. Marka lessonska waa kuwan. Dabcan haddaad u baahantay waad ku dhufanaysaa. Hadda coursekan saa aragtaan, dabcan free maaha, iibsuu leeyahay 99.99 per year.
Saanta kor sheegay $99 baad sanadkii bixinaysaa, waxaana helaysaa course kasta oo lasoo geliyo Skillshare, noocu doonaha noqday. Halkan hoosena waxa weeye per month, inaad $15 oo dabcan 14.99 per month inaad bixiso oo aad hesho course kasta oo lasoo geliyo Skillshare bishii walba. Markaa choiceku adiga ayuu ku yaala dabcan kaa dooranayso waa kaa. Markaa courses freeyana way leeyihin, kanoo kale waa iib dabcan, waad browse garanaysaa kuwa freega iyo kuwa paidka, iibka. Kadib adiga ayaa dooranaya kaad u baahantay. Haddii aan website-ka labaad, Alison baa la yidhaha, waa kan labaad dabcan. Haddaan siyo Alison, dhammaan applicationada website-yada, dabcan website-yadan iyagoo browserka aad ka booqan karto, website aad booqan kartana way leeyihiin, oo mid walba waxa ku qoran magaciisa. Dabcan skillshare.com baa ka horaad ku booqanaysaa, .com weeye domainku. Halkaasaad URL-ka browser ku qoraysaa, dabcan halkaasaad ka booqanaysaa. Ka labaadna alison.com baa isna ku dooranaysaa. Dhammaan website way wada leeyihiin sida magacoodaana website-koodu yahay. Kan labaad Alison courses haddaan ku dhufano, isaguna sidan ayuu soo baxaya. Isaguna categories waa halkan nagu siiyey: IT, kuwa waxyaalaha IT-ga ee computerka, language, luqadaha, science, health, caafimaad, humanities. Markaa dhammaan business, maths, marketing, lifestyle, waxba ku jiraan. Marka haddaad tahay qof garanaya wuxuu doonayo oo coursesku baadhayo, doonaya, garanaya, dabcan dee tusaale kale waad baari karaysaa. Haddaad doonayso inaad yani ku baadho courses oo dabcan aad mawduuc doonayso inaad wax ka baratana, coursesku kuu soo saaro ayaad arki doontaa. Alison courseskiisu waxaan filayaa 90% inay free yihiin. Marka imika kale anugu waxaan ku dhufanayaa, haddaan ku noqdo, dabcan qeyb iiba uu leeyahay, laakiin courses badan oo free baa ku jira. Marka haddaan imika IT gan oo kale ku dhufto, halkan waxaa aragtaan inuu iisoo saarayo waxyaalihii IT-ga ha keliya uu hoosgeliyay. Dabcan inagu waxaynu tusaale soo qaadana dee muuqaalayn kusoo bandhigno kanalka, laakiin health iyo caafimaad iyo wax lamid haddaad u baahantay, sectionska ku khuseeyaad gelaysaa. Halkan oo kale network and security, hardware, software development waa waxyaalaha IT-ga ah khaaska ah. Halkan oo kale computer security. Ma haddaan imika sectionkaas sii hoos galo ama aan halkan coursekan doonayo, tusaale kale waxaan doonaya balse aan u kanaan inaan computerka ku qoro course computer ah. Bal aynu eegno wuxuu inoo saaray. Halkan maxaa aragtaan? Computer networking ayuu noo soo saaray, application layer oo ah network ma kala baranayo, computer networking application layer, introduction to computer networking, security. Haddaan imika kaa security oo kale ku dhufto, bal aynu eegna qaabka inoo saaro. Sa hadda halka aragtaan, wuxuu leeyahay courseka bilow. Courseka wuxuu leeyahay waa ilaa iyo intaasoo saacadood, 1.5 ilaa 3 saacadood oo hours ah. Certification wuxuu leeyahay, shahaado, assessment buu leeyahay iyo channel. Marka haddaan imika start course yidhaa, bal aynu eegno inuu course iib yahay iyo inuu weydiiyin kale. Courses fara badan oo Alison ayaa ku jira, iiba iyo qaar free. Halkan wuxuuna leeyahay lacag iibso certificate-ka. Dabcan xaysiintaas ka xidhno. Okay, coursekan gollo. Dabcan saa aragtaan, coursekii durbaba weyna geliyey oo dabcan waynu bilaabnayba coursekii, learning sectionkii learningkan ku jirnaa. Haddaan next idhaahdo, waxaan hore ugu gelayaa next step, coursekii introduction. Aynu eegno waka core security principle. Coursekan waa free. Inagan aragna markii muuqaalkii koowaad 19 daqiiqa inaynu aragnay. Waa course 19 daqiiqa ilaa 3 saacadood baan filaya inuu yahay, siduu inoo sheegayey. Dee 3 saacadood oo course ah oo bilaasha ayaad helaysaa. Markaa mawduucaad u baahantay inaad baadho ayaa ku haddaad qof IT danaynaya tahayna, dee dabcan saasaad u helaysaa. Haddaad tahay qof aqoon kale nooca doonto baadh, saas ayaad ku helaysaa. Marka halkan section ku leeyahay oo halkan waa shop, tusaaloo kale inaad courseska qaar iibsato. Shop, certification waa shahaadooyinka saad aragto. Alison premium monthly isaguna wuxuu leeyahay Skillshare premium monthly, inaad hal bil bixiso lacag, kadib courseska lasoo geliyo dhan aad hesho. Ads free for one year, inaad xaysiimaha hal sana iska, haddaad free tay, xaysiimay kugu soo deynayaan. Marka haddaad baahantay xaysiima inaad hal year iska fogeyso, iyadana waa inaad bixisaa lacagta toddobaadka dowra ay ku sheegayaan. Marka isaguna qayb premium uu leeyahay. Sidoo kale certificationkiisuna waa kuwan oo shahaadooyinka. Hadda laga dhigo, waxaad aragtaa inuu leeyahay wax shahaadaha maad iibsan ama course maad dhammayn, shahaado maad helin. Marka qaabkaas ayaad isagana u fikiraad garanaysaa. Dabcan waxay u baahan yihiin Alison iyo Skillshare labaduba si aad functionalitygooda oo dhammaystiran hesho inaad use account ka samaysato. Hadda inagu Alison account baynu ku samaysanay. Dabcan may haddaan my courseskaygana kale, wuxuu ku helayaa courseskayga. Saartan courseka markii dhaweyd bilaabay, wuxuu ku yiri progress 13 buu maraya, uu iisoo geliyay durba inaan course ka bilaabay ayuu ii arkaa. Halkan waa learningkii. Marka account baad ka samaysanaysaa. Profileka haddaan tago, haddaan imka xaysiintan kale inu tuseen ka noqdo. Okay, aan iska xidhno. Waan profilekayga tago, dashboardkan tegaya, profilekaygan tegaya. Kan waa profilekayga, saad aragto magaca ku qoran iyo emailkii waxaan ku isticmaalayo. Haddii aan ka noqdo oo aan u tago EDX, Isaguna waa waxaad ku helaysaa websitekiisa edx.com. Marka isaguna waa dabcan website aad ka helayso courses free ah. Marka dabcan dee saa u baarayso qof walbaa garanaya. Kan waxaan doonaya markiiba inaan bal yidhaahdo halkan aan tago. Halkan courseski weeye. Find courseka haddaad doorato iyo haddaad programmeska koonahan doorato, meel walba waad ka baari kartaa. Marka haddaan discoveryga inaan tegaya saan u helo courseskan baadhitaankooda, waxaan ku qorayaa computer. Dabcan saan muuqaalku nagu dheeraano, boring aanu noqon, enegayaa wax aada u fudud. Qof ma filaya inay wax qof dhib kaga iman. Haddii dabcan wax su-aal ay ka yimaadaana, xaggaasoo descriptionka inagula wadaaga. Haddaad website gaara qaabkaad u isticmaalayso fahmi weydana, dabcan muuqaal isaga u gaara baynu kasoo diyaarin doonaa, xaggaasoo inagula wadaaga. Halkan isagana waa kan computer science kan oo kale, 101 kan aan ku dhufanaya ama 101 kan. Halkan waa kan courseskii. Wuxuu ku leeyahay wuxuu bilaabmayaa coursekani bisha March 24-keeda oo maantaba ah, saan jeclahay taariikhda 24 saxa. Haddii aan hoos dhego halkan, enroll buu kuleeyahay, courseka bilow. Halkan oo kale wuxuu kuu sheegaya coursesku intuu soconaya 6 week, inuu coursesku 4 saacadood ilaa 6 saacadood yahay. Computer science coursesku luuqaduu ku baxayo, coursesku noocuu yahay, self paced on your time and what you would learn. Marka wakaa enroll haddaad tahid oo aan doorto enroll, waynu eegnaa bal inuu free yahay iyo inuu iib yahay. Saarta coursesku waa free durba, waynagaa soo galnay. Last accessed waa aragtaan coursesku inuu free yahay jeclay. Wabaad download garsan kartaa kan courseskasi xitaa. Saad aragto halkan calaamadii downloadka ayaa xitaa kuu taalla. Marka halkan oo kale waa muuqaaladii. Halkan oo kale sectionadiis, sectionuu ku leeyahay. Haddaan qaybtan eegno, waad sanaad rogi kartaa. Waa postiyadii, waxyaalihii lasoo geliyey, waa important dateski halkan kuwanay. Halkanina waa resourceski. Marka isagana qaabkaas ayaad u access garan kartaa courseskiisa. Waa very simple. Haddaan websiteka u dambeeya oo Khan Academy, isagana aynu hadda ka hor muuqaal kusoo egnay, aynu eegno Khan Academy. Isagana dabcan muuqaalo hore aynu ka sameynay oo aynu isaga si gaara si courseskiisa loo baadhiyo wada ku saaraynay. Haddaad u baahantay inaad isaga si gaara u dhex gasho, muuqaalkiisii dabcan xagga cardskan idiin soo dhigi doonaa ama descriptionka. Haddii aan imika isagana Khan Academy soo galo, qaabkan ayuu soo muuqanaya. Halkan waxaa kasoo muuqanaya my courses, courseskaad iibsatay. Marka dhammaan websiteyadan waxay leeyihin inaad akoonkooda samaysato. Marka waa qaarkood waa optional, qaarkoodna way kugu khasbayaan si aad u isticmaasho. Marka waad eegaysaa dhammaan. Anigu hadda akoonanka wada sameeyey si dabcan aan muuqaalka si dhammaystiran ugu soo bandhigno. Si aad functionalitygooda u heshana, waa inaad akoonakooda samaysataa. Hadda haddaad san u eegto, isaguna waa kan. Ma Khan Academy wuxuu ka mid yahay kuwa isagu optionalka ay tahay inaad akoon samaysato, laakiin wuxuu kuwansiinaysa hadda kahor ku tilmaamay inaad functionalitygaad u baahantay markaad akoon ka samaysato. Hadda haddii homekiisu waa kan. Marka haddaan imka halkan homekiisa waa xaysiimo, you can learn anything iyo applicationkay ku tilmaamayaan. Haddaan qaybtiisna searchka soo galo oo dabcan sidana halkan waxaad ka baari kartaa nooc kasta. Halkan oo kale waxay kuusoo dhigayaan main sections oo maths, xisaabtiya. Marka Khan Academy wuxuu aada ugu wanaagsan yahay ardayda isagu iskuulka oo kale iyo kuwa jaamacadaha labadaba u wacan yahay. Si gaara kuwa iskuulku waa website waxay u baahan yihiin sinay tusaale xisaabaadka lagu barto 4ta sano dugsiga sare oo dhan baad helaysaa. Waxaad helaysaa science-ka courseska ah ee lagu dhigo iskuulaadka ama subjectska ah, qofba si u yaqaano ayaad helaysaa. Marka haddaan imika Khan Academy filterka markaan soo galo, waa kuwan sectionskiis. Hadda waxaan u baahnay anu inaan computingka eego oo ah waxyaalaha digital deviceska ah ama computer science-ka ama computerka iyo technology iyo waxyaalaha halmaala ah. Haddaan computingkan ku dhufto, wuxuu sii subsections maa mid walba sii hoos gala sectionna hoose. Computerka wuxuu usii kala qaybinaya qaybo. Wuxuu usii qaybinaya computer and internet, computerka iyo internetka iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo xog ku saabsan iyo casharo fara badan. Halkan waa college computer science, collegeska ama jaamacadaha marka la joogo computer science-ka lagu barto. Halkan waa computer science iyo computerku qaabku u shaqeeyo. Saa aragtaan xisaabaadkii binaryga ahaa buu ku sheegay, hadduu qof tahay computer wax ka yaqaana. Haddaan imka markaan ku dhufto imika computer and internet, wuxuu geenayaa haddana wuxuu sii kala siinaya casharo. Ma computerada digital informationka baad u baahanta? Ma kuwa computerska baad u baahanta? Ma kuwa internetka? Dhammaantood halkan wuxuu kugu siinaya information waxaad ku baran doonto, inta possible mastery points ama waxyaalaha ay ka hadli doonaan iyo xog fara badan. Marka runtii waa dee qofku wuxuu u baahan yahay. Haddaan dib ugu soo noqdo, dabcan bal aan eegno kuwa mathska oo kale. Iyagana waa kan nooc wal oo mathsa. Waa runtii aad baan ugula talinaya ardayda iskuulaadka wadda ee aan dhammaynin, aad buu anfacaya. Nooc wal oo xisaaba, algebra, geometric, noocay doonto, calculus, waxaasoo dhan buu ku tusaya. Algebra noocu doono, economicska iyo businesska waa lamid, mid walba section buu si qabanaya. Marka runtii ma doonayno dee dabcan inaan muuqaalka boring ka dhigno. Inaad baadhaan baan idin rajeynaya, inaad aada usi gashaan. Haddii ay yimaadaan website aad fahmi weydaan ama idinku adkaado oo caqabad kaga yimaadaan, Si gaareen muuqaal uga soo diyaarin doonaa inu isaga focus ka saarayno. Marka runtii afarta applicationba linkiyadoodii xaggosa descriptionka aad ka download garaysanaysaa. Haddii aad u baahan tahay website inaad eegtana, mid walba, website walba magaciisa iyo domainkiisa isagana xaggosa descriptionka ayaan idin soo dhigi doonaa ama commentiga sarreeya. Muuqaalkan intan aynu ku koobaynaa. Dabcan waan dareemaya muuqaalku u dheeraaday, laakiin waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iiday. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, runtii inaad like noo saartaan aad u jeclaysan lahaa. Taas waxay noo faa'iideynaysaa in YouTube muuqaalkeena dad badan tusiyo. Haddii aanad waxba ka faa'iidan, laakiin muuqaalkan aad u aragto inuusan faa'iido lahayn, dabcan dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysay kanalkan aad soo boqotay una aragto mid aad wax ka faa'iidi karta kanalkan mustaqbalkana, subscribe inaad saarto in kugu dhiirigelin lahaa. Intaanu muuqaalka kan ku kulmi doono, waxaan idiin rajaynaynaa annaga idinkaba khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.